Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada militariga u daabushay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Amxaarada iyo Oromiya si loo joojiyo qalalaasaha hadheeyay jaamacadahaasi. Sabtidii waxay rabshado ka dhaceen jaamacad ku taala gobolka Amxaarada, waxaana halkaasi lagu dilay laba arday kadib markii qoomiyadaha qaar uu dagaal ku dhex maray halkaasi. Sidoo kale rabshadaha waxaa ku dhaawacmay 12 arday. Wararku waxay sheegayaan in rabshadaha ay sidoo kale ku faafeen jaamacadaha kale ee ku yaala Itoobiya. Itoobiya waxaa kusoo batay rabshadaha u dhexeeya qoomiyadaha qaar ee wada dega dalka. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka barakacay in ka badan 2 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Horaantii bishan ayay ahayd markii maamulka Tigriiga uu shaaca ka qaaday in ardayda kasoo jeeda halkaasi aan loo diri doonin jaamacadaha ku yaala gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Diridhaba ee bariga Itoobiya ayaa sheegay in magaalada laga maqlayo rasaaso xoogan kadib markii rabshado ay halkaasi hadheeyeen. Rabshadaha ka dhacay Diridhaba ayaa la sheegay in ay u dhexeeyaan qoomiyadaha Oromiya iyo Amxaarada. Asmaqani Faysal, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.